Meeshaan waxbaan fahmi la'ahay, waxbaa isaakay dhex qasan, ma fahamta?
Haye.
Ilmahaaga saddexay ahay, sax?
Saddex gabdhood waay, haa.
Okay, gabar aday kula joogtaa hadda?
May, gabar ilama joogto.
Gabarna way kaa xanuunsanta?
Saddexda gabdhood gabadha yaraa xanuunsan.
Gabadha yaraa xanuunsan waay.
Ani ilmo mahayo oo isaga ugu dhala mahaas.
Laakiin saddexda gabdhood gabadhaa ku timaado?
May, gabar iima imaanay.
Halkaas ka hubi, saddexda gabdhood gabar ka mid ah ayaa ku timaada adiga?
May, ma ii imaanay.
Gabadha kaa xanuunsan?
Gabadha u yara xanuunsanaa laygu dhahay.
Okay. Ninka nin odayo weyn waay.
Sax.
Mm?
Nin weyn wahaa, 1954 kii u dhashay.
Waa gar.
Okay, xaal mastuuraan ku daya maadaama nin shaqaale uu yahay.
Raganimo.
Haddii uu isagu yidhaa dowladda hanoola ballaqo, markaasaan ballaqaynaa. Inta ka horeysa xaal mastuur yaan arrinta gelinaynaa.
Ma xuma, aniga xaas mastuurkaasaan damcaa inaan geliyo, aan ku yidhaahdo niyow, 9 bilood iyo sugooday caloosha ku soo waday, saddex caruur ah hooyadood waaye. Waxaan ku yidhi niyow, intaa Ilaahay ka baqda, adduunyadan waxay tahay male, waa laga tagaa, god yaraa la isgeynaa. Gabadha iyadoo maaragtay dacdaraysan anaa gacanteeda kusoo dhigay, ila joogtaa. Walaalow, intaa la soo hadashid ilmaha hooyadiin, balkaalay hooyadiin la hadla. Intaas ba waa hooyo wax dhashay, intaas leh ha lagaa helaan ku yidhi. Intaas ma ceeb miya?
Dhammaantiin waa idin salaamay. Waa la idejiyey miya?
Laguma dejin, laguma dejin, waa saaranta.
Waa idin salaamay, codkaa waaye.
Haye, waa kaa qaada, sukan sheeg.
Ani magacii waxaa la dhahaa Farxiin Maxamuud Cabdi, ku nool Maraykanka. Kiin qarsha ay wado.
Kow, haye, ma sukan sheegi kartaa?
Haa.
Kaamarada ma furan kartaa?
Haa, hal ii soo dira.
Jiista waraa jiista waxaa bilowda inaad iskoobayso, jaabka gacmaha gashato, aad soo qaadato dharka kugu xiran yooyo, aad tidhaahdo aniga aad iska duubto, heeso iska duubto. Yah, filinkaas maxaa waaye? Aa, gabadhan gabadh shaqaale og tahay.
Haa, gabar shiiqaalo waay.
Shaqaal maa tahay?
Haa.
Foos maxaa sugtiin?
Foos isma garanayn.
Aa, waaya, sukan sheeg magacaaga saddexaad.
Magacii waxaa la dhahaa Farxiin Maxamuud Cabdi.
Farxi Maxamed Cabdi, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay shiiqaalaan u dhashay, reer Qudub.
Ree Oqodu baa tahay, ree Samatar maa tahay, ree Diin Xaaji maa tahay, Cabdalla maa tahay ya?
Reer Samatara ah, reer Sheekh Cabdi.
Ah, reer Samatar aad, reer Shacbi aad, okay.
Haa.
Waaya, waa lagu gartay. Yaa ku ree abtiya?
Waxaa abti ee reer Ismaaciil Dalmar.
Ha, ree Ismaaciila ku ah.
Haa.
Waaya, waxaan kaa rabaa, Maraykan waxay ka degan tahay?
Maraykan waxaan ka deganahay Minneapolis.
Ah, reer Minneapolis. Waaya, maxay ahayd kiiskaaga, muxuu ku saabsanay?
Kiiskay wuxuu ka saabsan yahay ilmaha iga maqan.
Ya?
Ilmaha iga maqan, Dairow.
Aday ilma kaa maqan yihiin haddana?
Anay iga maqan yahaa.
Meeqa cunuga kaa maqan?
Waxaa iga maqan saddex gabdhood.
Aday aa dhashay?
Ani aan dhalaa.
Gabadhi weyn maxaa la dhahaa?
Gabadha u weyn Baxsan Muxidiin Sheekh Axmed Allah.
Gabadha ku xigtana?
Hani Muxidiin Sheekh Axmed.
Gabadha kusii xigtana?
Zaynab Muxidiin Sheekh Axmed.
Yay yihiin ilmahaagu?
Ilmahayga shiikhaal waay, reer Qudub waay, reer Cabdalla.
Reer Cabdalla waay. Cunug gabadhi kugu weyn meeqa jir waay?
1997 ay dhalat, January 1st.
97 kay dhalat, waa naag weyn.
Haa.
Kan kugu yarna, gabadha kugu yar?
2002 October 4 ay dhalat.
Ha, oo dad waaweyn waay. Xagee joogaan hadda?
Waxay ku nool yihiin wadanka Maraykanka.
Yusuf, marka ani isug ya, isug hal mar, isug, ha hadlin, ha hadlin ya.
Ha hadlin. Okay. Okay. Aabbahoodaa kaa qaatay.
Waxaa iga qaaday qolada ilmaha qaadanayso. Markay qoladii ay imaadeen ay iga qaadeenna waxay u dhiibeen aabbahood.
Isug ya. Isug. Khayr idul qaado.
Ay diyaarku waa joogaa.
Ninka oo ilmaha u dhashay sheeqaal isla sheeqaal waay, isla sheeqaal waay.
Haa, anna sheeqaala.
Reew Cabdalla waay.
Reer Cabdalla waa, haa.
Okay, isug ku xiriyaa. Muxudiin baa la dhahaa, Muxudiin.
Haa, Muxidiin Sheekh Axmed waay.
Ah. Okay. Okay, isug. Hal mar, hal mar isug ya.
Okay.
Muxudiin Seattle degan soo marta, Seattle Washington degan.
Haa, Siyaara Washington uu degan yahay.
Ay, isug. Okay. Meeshaan waxbaan fahmi la'ahay, waxbaa isaakay dhex qasan. Ma fahamta?
Hay.
Ilmahaaga saddexay ahay, sax?
Saddex gabdhood waay, haa.
Okay. Gabar aday kula joogtaa hadda?
May, gabar ilama joogto.
Gabarna way kaa xanuunsanta.
Saddexda gabdhood gabadha yaraa xanuunsan.
Gabadha yaraa xanuunsan. Waay.
Ani ilmo ma hayo oo isaga ugu dhala mahaas.
Laakiin saddexda gabdhood gabadhaa ku timaado?
May, gabar iima imaanin.
Halkaas ka hubi. Saddexda gabdhood gabar ka mid ah ayaa ku timaada adiga?
May, ma ii imaanin.
Gabadhaa kaa xanuunsan.
Gabadha u yaraa xanuunsanaa laygu dhahay.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa.
Haa.
Adi nin Xawaadlaha ku qaba, soo maa?
Haa.
Goormaa isguursatay ninka Xawaadlaha?
2011 February 9.
Cunug xanuunsan ma u haysaa asagana?
Afar ciyaalaan haystaa.
Ah, laakiin afar oo haystaa, cunug xanuunsan ku jira ciyaalka.
Afartaba waa xanuunsan yihiin.
Ah.
Waa kana agtay fadhiya.
Okay, waaya. Ma ogtaa adiga ninka Muxudiin inuu ilmaha u sheegay inaad dhimatay?
Haa, wuxuu u sheegay inaa ani aan dhintay.
Okay. Adiga marka maadaama adigana Seattle, Washington downtownka ay ku nool yihiin, adna aad ku nooshahay, maxaad lawyer u qabsan weyse? Sababta lawyer u qabsan waxay tahay?
Ani maalintaas liiga qaadanayay lawyer ma qabsan karin.
Adaa depression ay ku hay.
Because habeen madoowa ilmaha liiga qaatay. Ani Muxidiin Ani may waalanta markuu dhahay ani ma waalneen.
Laakiin depression kugu dhaca soo ma agaas?
Markii la qaadayo ninka aniga asaga waxaa ku imaanay gabar iyo aabaheed. Muxidiin Sheekh Axmed magaca uu u qoray, laakiin Maxamuud Cumar baa la dhahaa asaga.
Waa oga, waaye. Waaye.
Asalaamu calaykum Daar, waa ku salaam.
Waa kaa qaada. Ninka Xawaadlaha ila hadlaaya.
Waa walaalkay qaaliga.
Haa, ninka kula hadlaa.
Xawaadla yaa ka tahay?
Nin Aadan Warsama arag.
Aadan Warsame. Ilmaha Allah ku caafiyo.
Aamiin walaalkay qaaliga. Waa kuu soo ducaynaa mar walba.
Ilmaha xoolo nool ka qab. Ma fahamti?
Wallaahi xoolo waa ka qalay kow dheh.
Ah.
Daaran si fiican hal mar u salaamay ninkan walaalkay waaye kow dheh.
Haa. Salaam.
Meel dheer oo iga taagan yahay. Daahirow.
Ah, ilmaha xoolo ka qab.
Waa ka qalaa, xoolo diyaar waaye, waa laga qalay horena waa looga qalay, waa laga qalaa haddana. Gabadhan iyadoo murugaysan anigoo gaari wato taraag ku shaqaynaya waagaas yaan taleefon iga soo wacday. Waagii Paltalk laga hadli jiray, ma xasuusataa?
Haa.
Waxay tiri, walaalow meeshaasaan ku rafaadsanahay, bal miyay imaan kartaa? Waxaan ku yidhi shaqaan ku jiraa haddee, markii aan jaanis usoo helo Iowa anaa kusoo raadin doono taleefonkan aan ka wada hadlayna. Ilaahay amarkiis waxay ku sugnayd inay nafsadeeda khatar geliso oy webiga isku ridda ayada laftirkeeda inay isdisho ayay go'aankeeda ahayd.
That's why they u hadli weysay. Arrinta muhiimadda ku sheegaa, dhegeyso.
Haya.
Muhiimadda meesha taalla waxaa waaye gabadhan wuxuu ku soo qaaday inuu aabbaheed yahay ninka.
Sax.
Laakiin aabbaheed mee ninkeedu ahaa.
Sax.
Dabeete gabadhan dowladda ma dhihi karta ilmahana dhale.
Sax.
Ilmahana
Asaaba dhalay iyada laftirkooda, asaaba dhalay.
Ilmaha
Ya?
Ilmihii abow.
Awoow ku waday.
Ilmihii asaaba dhalay ma iyada laftir.
Ilmaha uu dhalay ay ka mid tahay. Ma fahamta?
Sax. Waa gartay.
Hadda marka waxaan raadinayaa ninkaan raadinayaa.
Sax.
Waxaa su-aashu tahay haddii loo baahdo arrintan in la ballaqo.
Sax.
Maxaa ka soo gaari kara gabadhan sheeqaal? Na weydii, maxaa ka soo gaari kara? Ilmihii dhasho wey, ilmahan intaa ka badan ma aamusnaa karta, ilmihi waa weynaadeen, ilmahay dhashana way yihiin, intaan ka badan arrinta lagama aamusnaa kare. Maxaa ka soo gaaraya u baqaysaa haddii tira ilmihii anaa dhalay?
Wallaahi waxay u baqaysaa mala, hadda sharcigeeda waa qaadatay, waa citizen, baasaboorkeeda waa haysataa. Ilaahay amarkiis
Ani hadda ma cabsanayo, ma cabsanayo.
Waxaan asaga ka halaabin maa ida ka halaabay?
Hadda meesha Waxaan asiga ka halaaban idinkama halaaba.
Okay, marka waxaan samaynaynaa arrin soo socota.
Sax.
Waxaan la hadlaynaa isaga, ninka odaga la hadlaynaa.
Aniga hal mar aan la hadlin kow dheh, taleefonkan waa iga qaban diid.
Sug adi.
Anaa la hadla, adiga ana soo helayo.
Adiga inaa soo qabanaya laba calisma weydiinaysaa
Nambarkiisa waa ku hayaa.
Aa, may nabarka soo heli karaa.
Maba hayaaba Daahir, ma rabo information.
Ninka nin odayo weyn waay.
Sax. Waa garta.
Nin weyn wahaa 1954 kii u dhashay.
Okay, xaal mastuuraan ku daya maadaama nin shaqaale uu yahay.
Raganimo.
Haddii uu isagu yahay dowladda hanoola ballaqo, markaasaan ballaqaynaa. Inta ka horeysa xaal mastuur yaan arrinta gelinaynaa.
Ma xuma. Aniga xaas mastuurkaasaan damcaa inaan geliyo, aan ku yidhaahdo: "Niyow, 9 bilood iyo sugooday caloosha ku soo waday, saddex caruur ah hooyadood waaye." Waxaan ku yidhi: "Niyow, intaa Ilaahay ka baqda, adduunyadan waxay tahay male, waa laga tegaa, god yaraa la isgeynaa." Gabadha iyadoo maaragtay dacdaraysan anaa gacanteeda kusoo dhigay, ila joogtaa. Walaalow, intaa la soo hadashid ilmaha hooyadiin, balkaalay hooyadiin la hadla. Intaas be waa hooyo wax dhashay, intaas le ha lagaa helaan ku yidhi. Intaas ma ceeb miya?
Okay, qisadan marka daa xilli saq dhaxaa waaye. Qisadan berito waxaan uga baahannahay maamada say wax ku dhaceen oo dhan ay nooga sheekayso, ay noo timaad berito.
Waa maqlay, wuxuu ku leeyahay walaalkay.
Markaan maamada oo Baanfaranka walaasheed markaan cunugeeda ka caawiyo, ayadaa la rabaa intay timaado inay A to Z nagala hadasha arrimo xasaasi waa arrintan, arrin big issue waa, case weyn waaye.
Hadda ooyinta dhaaf. Kiis weyn waay.
Si wanaag, laakiin Maraykana joogtaa, markiiba DNA dalba kartaa, wax weyn maa taas.
Sax.
Ya.
Inay ilmaheed iyada dhashay.
Ha.
Raganimo. Adiga hadda tartiib emotionkan jooji, Daahirow, bahool la hadal walaalka.
Okay, arrin kalaan kuu sheegaa marka. Ma rabtaa inaan guulaysano mise marta inaan guulaysano?
Inaan guuleysanaa rabno.
Inaan guuleysanaan rabnaa, insha Allah.
Haddii arrintan dowlad ay nala aado, adiga wax emotional ma samayn kartid.
May.
Sababtoo ah faylka waxaa kugu jiro inaad waalantay, inaad depression qabtaa faylka laguu geliyey. Marka haddaad wax kala samayso qalqalad ah, waxaa la dhahaa waataas way waalanta u dhahaa mogta.
Hadda xoogo waa fahantay luqadii fahantay. Marka waagaas waa luqadana si fiican si ma aysan u aqoon. Adiga waa loo qayilin gabadhan ilmihii in laga reebtay, hooyadana waa dhimatay la yiraahdaa, taasna sharaf weyn maba ahayn.
Dadka oo meesha joogo oo cidda ah ka mid eh waxa oo sheekadan soo sameeyey oo dhahay ilmaha ka qaado iyo Somali community, gabadha yarte oo hani ena dhibaato ku dhacdayaa jirto. Marka qisada markaan ka sheekeynaya ka sheekeyn doona.
Okay, hawshaad beritaa dhabay ha. Wixii beri ka dambe markaan isbahano oo aan psychological fiirino oo sheekaysano. Gabar kuma imaan miyaa gabdhaha kamid ah adiga weli?
Wax u yimid mana abow aniga 13 sana ila joogtay.
Wax ii yimid malaha.
Fiiri, walaalkay, hal qof oo u yimid mala meeshan, saddex gabdhood iyo hal wiil aa hadda meeshan joogo. Qar Allaha ku siiyo, Daahirow.
Autism miyaa?
Maya, aniga kuwayga waa saddex gabdhood iyo hal wiil aa Ilaahay.
Autism miya ciyaalkaaga?
Ilmaha qaara autism ku jiraan.
Ah.
Qaara autism ku jiraan. Aniga ba ciyaal kalaan dhalay, aniga wax autism qaba mala, Xamar jira, laakiin gabadha
May, gabadha waa hirtigeeda, waa gabadha hirtigeeda wey.
Okay.
Ah, gabadha hirtigeeda ka socda autism ayada ah xitaa, ayada xitaa autism, laakiin autism mid oo hadalka oo delay speech leh iyo mid aan lahayn waayo.
Ma Sax.
Ah, marka
Maya, been kuu sheegi maayo kowdhe, ilaa intaa ogeyd aniga waxay gacantan ku dhigay, ilmihii waa laga qaatay. Hooyaday aniga meeshan joogtaan u keenay. Hooyaday Allah raxmi waa dhimatay, si fiicanay u caa'ilaysay, gacanteeday ku dhimatay. Gabadha gabar xun ma ahan. Anigana maaragtay abaal weynaan u hayaa, ana abaal weynaan u galay, ma fahamti?
Haye.
Oo nolosheedii oo dhan iyadoo isqarribi rabto webi inay isku ridi rabto, aniga gacanta kusoo dhigay. Waatan Ilaahay saddex gabdhoodaa laga qaatay, bedelkoodana waa la siiyey, wiilna waa loogu daray. May fahmeen?
Waay. Ilmahana ilmaha laftooda
Anigu waa shaqeeyaa.
Ilmaha laftooda xanuunka Ilaah baa wax caafiya. Waxaan isku daya inaa aan wax ka galo arrintaas.
Ilaahay oo qaar kusii rabbiyo waa kusoo duceyn. Daaro dad badanaa wax u qabatay oo maanta meel ay ka baxaan weysnaaya, wadadana u furtay. Ilaahay ummadoo dhan ku duceysay, saqiir walaa kabiir. Gabadhaan
Marka hawshaas anaa si gooni ila hadlaya, si bareefad ay kala doonaa arrintaas inaan wax ka galo aan isku dayayaa. Horena usoo tijaabiyey, Ilaah nagu guuriyey, haddana inaan balse gooni u sheekaysano mar.
Insha Allah, biidnillahi kariim. Waatana ku farax walaalkaa gacanta ku qabanaa hawshaas, niyadda ha iska dilin.
Yaan isku dayayaa insha Allah. Haye waaye.
Hay.
Qaar Allah ku sii.
Qaar Allah ku siiyo walaalkay.
Haye, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maasha Allah.
Haye, berita noqotaya.
Maasha Allah, waa nin fiican oo niyadda u dhisay haysataa.
Haye.
Ilaahay
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Waalaikum salaam.
Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
Waa ree waa reer Samatar, waa reer Samatar, culamada Ilaahay wey, reer qudbi wey, Sheekh Xasho waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dalmar baa abtigay iyo Dalmar.
Ha, reer Ismaaciil hada reer Cabdiyaata. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wiilkaa baryar baa u ahay, hooyadii shiiqaal waa.
مالك يوم الدين.
Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
آمين يا رب.
Muraadka Allah sahlo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Saqdhaxa weeye, Ilaah waxaan ku weydiisanaa aan kaa helno.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Waxaan ma wadnay, wax wanaagsan ba wadnaa, Ilaah waan kaa helno.
آمين يا رب.
Idinka Ilaahay.
آمين.
Ilaah waxaan ku weydiisanay hooyadaas iyo ubadkeeda qalbigooda burcad soo mari.
آمين يا رب.
Idinka Ilaahay.
Waa gacan wanaagsan ay ku jirtaa insha Allah biidnillahi kariim. Daahirow, khayr Allah ku siiya iyo akhyaarta sharafta oo meesha ku wada jirto oo dhan waa idin wada salaamaynaa. Gabar Soomaaliyeed meel cidlaa loogama tegi karo. Aniga sidaas 13 sana gacanta ku hayaa, bedelkoodana Ilaahay waa siiyey, haddana waa u dhimanaa, sideeda garabkeedaan taaganaya walaalkay qaaliga.
Nin ragaata ragaata rag rag dhalaata faalkaa ku soo qabtay bacowga cuurkale hoy.
Kii qarshaa ku jira, kii qarsa.
Waa ku soo helnay.
Habaryar baa loo yahay, naaskeenuu nuuga isaga.
Waa ogaa raadeerkaa soo qabtay.
Adeerka soo qontay.
Aniga habargidirna awoowa u ahay, ma fahamti?
Caruurtiisa dhana
Wixii gabdhahan dhaloo dhan habargidira iga wada baabtay kowle.
Haye.
Shilina kama qaadan kowle. Hadda inaan Xamar tago oo soo wada qabqabto waa.
Haye, bas waa diyaar, waa diyaar. Haye, wabila tawfiiq, waa sax.
Hay, hay, hay.
Maasha Allah, wallah family qurux badan waa, maasha Allah, maasha Allah.
Maxkamadda caawa waa iska kuwaalan tahay.
Daahirow, caawa maxkamadda nimankii maamaraysay ilmaha ka dhala ma keenaysaa oo ciyaalkooda biilan? Biilka ka soo qaad nimanka Maraykanay joogaane.
Kii codka ka duubtay soo wacay, moogta muxuu sheegay maamariisay?
Muxuu ku yidhi?
Wallahi wuu soo wacay.
Haye, biilka dhiib maa tiraahdid?
Wuxuu dhaha wixii isii jirta iga goosato, dhaha wixii isii jirta iyada ay bartay.
Daahirow, istakfirla dheh, istakfirla, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi oo bila wax kaas ugu dhihi.
Daahirow, Daahiro, nimanka maxkamadda keen, kii oramka ahaa iyo kii oramka waa gifter.
Caawa freshan wax hurda ay hayso male. Jalaad qamiisaan akhristay.
Haye.
Akhristay faxfaxaan ahay. Caawo kale wax i haya hurdo habeelaatay male, habeen iska ahay. Aniga caajis iyo hurdo waxaa igu dambeysay sanadkii hore Juun aa igu dambeysay. Wixii ka dambeeyey xaaladeyda okay weeye. Inaan qofka maskiinka caawiyo na mataqaanaa waa ku farxaa, ilmaha autismkaana inaan la shaqeeyo oo caafimaadkooda aan kala shaqeeyo, Ilaah baa caafimaad bixiyaan, waa ku farxaa. Inaan qofka maskiinka caawina waa ku farxaa. Kuma hurdoodo, kuma caajiso, ma dhibsado, laakiin ma jecli naagaha xuno talaq talaq, lama jecli talaq talaqdooda, ma jecli naagaha talaq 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 talaq. Oo mida caawi hesho waa iwaasha hooyay ahayd beer wax dhala waa ilmihiyaa ka maqan. Naagihii gabdhihii Soomaalida waxay iska guursanayaan maamarihiis kowlaatan ay maraysaa.
Daahirow.
Oo mid ormaya.
Oramka biilka ka soo qaad, gifter buu TikTok ka yahay.
Manaal naag waalan waa horta, Manaal waa iga waalatay horta. Sheekh Rusheeye ha loo waco.
Maya, wareer mawaalin, waxa ku qoslay baa weydiisid hadee.
Maxaa ku qoslay qof maskiin ah lala joogo Ilaah maka baqaysa?
Waxaa ku qoslay sida Cajiib u tahay aan ku qoslay, cidiyaha hoostooda xataa information aa ku haysataa. Caawa xeer isugaa dhehe, information weyna bab kasoo siine, beerka ay xanuuna.
Ninka xawaale waa soo helay.
Haddana liintan ishahan iska yaree, waa sii caatoode bas, intaan ka badan liinaha cabin.
Waa liinta okay, waa liinta okay waa.
Walahi way ku dhamays, caataa noqotay. Shuruqnimadii iyo calooshii wixii dhan way kaa baabiis.
Qaali dumar waa tanaa, fiiri kingi qarsho mi maqle.
Daahir, si fiican.